Iyadoo hal maalin ay kasoo wareegtay ansixinta miisaaniyadda 2018-ka, kuwaasoo ay ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa waxaa arrintaasi ka biyadiiday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo ay sheegeen inay ansixiyeen xildhibaano tiro yar, balse maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane uu si duuduuba ku ansixiyey miisaaniyadda 2018-ka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Laba xildhibaan Catoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka hadlay khilaafkan hadheeyey golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana uu sheegay.
BS iyo howlwadeenadeeda dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aad wax iga weydiiseen amaan idiga warrama degmada iyo khilaafaadka hadda taagan, runtii saameynta weyn ku yeeshay hawl socod ama shaqa maalmeedkii degmada, runtii wuu jiraa, waa cirku ku shiray hawshaasi aad bay u jirtaa. Waxaana keentay runtii sidaad idiguba la socotaan ama dee dadweynuhuba ay la socdaan, maamul xumada ragaadisay degmada ayuunbaa keentay. Maadaamanu lexjeclo badan ka qabnana, waxaanu kulley go'aansanay inaanu waafajino sharciyadda haddii Ilaha idhaahdo. Ansixinta miisaaniyadda dee lix xubnood baa fadhiday, saxiixyo kale oo been abuura oo uu miidiya soo hordhigay baa jiray. Iyadana waxuu sharcigu ka qabo kulley barasaabka iyo xukuumadda ayaa gacanta ku haysa. Barasaabkaanaanu ka warsugaynaa sida ballantayadu tahay ee aanu shalay mandate-ka kala qaadanay inuu arrintaa jawaab deg deg ah uu ka bixiyo. Kulley isagaa gacanta ku haya, isagaan uga dambaynaa, isagaa barasaabkii gobolka, sharciyaddana waafajin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxayna ka mid tuun maamul xumada, musuq maasuqa iyo corruptionka kulley ragaadiyey degmada, runtii abuuray buuqan aada la socotaan ayuunbay ka mid tahay in saxiixyo been abuura qof Hargeysa jooga in loo saxeexo, qof aan madasha fadhiyin loo saxeexo. Macnaha waxa weeye maamul xumadii iyo dunuubihii iyo dembiyadii ugu waaweynaa ee degmadaa ka dhacay intaan xasuusnahay ayay ahayd. Kulle waxaana u taallaa hay'ad waliba inay sharciyaddeeda ka gudato. Guddoomiyaha dalabta leh, maamul xumada leh ee ku kacay fal waxashnimo ah oo waxa weeyaan aan ku habboonin maamulnimada iyo mas'uuliyadda kursiga uu fadhiyo aan ku habbooneyn ee ku kacay bay runtii dul hooganaysaa fadeexadda ah miisaaniyad la gudbiyey oo toddoba lix xubnood ama lix xildhibaan baa aqlabiyaddii golaha uu idhaahdo. Waxay ka mid tuun kulley dembiyada uu gacmaha kula jiro ee aan mid iyo laba lahayn unbay ka mid tahay in la waafajiyo sharciyadda oo laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaha idhaahdo. Maadaama hay'adaha sharcigaa ku jirto oo ay barasaabkii gobolku gacanta ku hayo, isagaan uga dambaynaynaa. Wax badan maanta halka ku odhan lahaa, wax badan oo dhacay oo dunuuba oo dembiya oon halkan ka sheegi lahaa, waxaan cagta ugu dhigaynaa barasaabkaa gacanta ku haya oo anin qiimale runtii oo bermageliya oo gobolkaa intuu joogay tallaabooyin waaweyn oo horumar ah ka sameeyey ayaan kulley ka dhul sugaynaa jawaabta uu keeno. Kulley ma filayo wax sharciga baalmarsan inuu keeni doono, ma filayo. Go'aanka iyaga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa sharciga maamuska xayuubin aanu xilka ka qaadno. Waxaweyaan waxyaale aanu xaq u lahayn oo aan sharcigu siinuu ka reebay waa kelidii ma maamulo xarunta ama degmada. Isaga looma soo dooran maayirnimo, waxaa loo soo doortay xubin xildhibaan. Maayirnimada annagaa u dooranay oo golihii deegaanka ka mid ah. Abood maroorsi buu sameeyey ka reebay sharciyaddu. Bulshada waxaan runtii u dirayaa, waa run, bulshadu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay uga welwelsan tahay waxa degmada ka socda. Waxaan isku haysanaa waa idinka, waa danihiinaan isku haysanaa.
Kusoo wada duuba, murankan iyo isqabqabsigan soo noqnoqonaya ee u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ah mid salka ku haya ansixinta miisaaniyadda 2018-ka, kuwaasoo ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadu inuu maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane uu si duuduuba ku ansixiyey, balse sida ay sheegeen xildhibaanadu ay wadaan mooshin xilka qaadis ah oo ay ku sameynayaan maayarka degmada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.